Qaraabada oo la gooyo cuquubada ay leedahay adduunya aakhiraba.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟
Qaraabada ma yaqaano. Markaasuu muraayaa dallaacanaya intuu fiiarka haysto. In tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum. Dad fara badan oo laamiga isku sharaxay oo halkudhig ka dhigtay waxqabad baan qabanayaa, sinaan iyo cadaalad baan wadaa, dad baan wax u qabanayaa, way soo shaqo tageen, wallaahi bilaahi badankood. Waana sida Ilaahay sheegay oo haddii uu xukun maamulka qabto oo loo dhiibo, qaraabada ma yaqaano. Markaasuu muraayaa dallaacanaya intuu fiiarka haysto. In tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaam.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Qaraabada oo la gooyo cuquubada ay leedahay adduunya aakhiraba. Qofka qaraabada gooyaa jannada ma galo. Bal haddee wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiiska saxiixaynka: laa yadkhulu ljannata qaaticun. Jannada ma galo qof qaraaba goysi, jannada ma galo, jannada ma gelayo. Ma aha inuu gaal yahay. Hadduu min ahli tawxiid yahay, bimacnaa dadka jannada markiiba gelaya ka mid noqon maayo haddaan Ilahay u dambi dhaafin subxaanahu wa tacaala. Dib buu jannada ka geli doonaa. Naarta inta lagu horraysiiyo oo naarta lagu soo cadaabo ayuu dadka jannada ku dambaynaya ka mid noqonaya, laakiin dadka jannada ugu horgelaya ka mid noqon maayo, waayo dembi weyn buu la yimi haddaan Ilahay u dhaafin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waa sabab keensanaya nacdal Ilaahay nacdalo qofka qaraabada gooya. Alla wuxuu yihi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum waacma absaarahum. Ilahay wuxuu yihi: fahal casaytum, ma laga yaabaa, in tawallaytum, haddaad jeesataan oo aad iimaankii iyo alla ka cabsigii iyo daacadii ka jeesataan, an tufsiduu fi lardi, in arlada fasahaadisaan, watuqaticuu arxaamakum, qaraabadiinana goysaan. In tawallaytum oo la yidhahdo wax laga soo qaatay min atawalli, jeesashadii. Culamada qaarna waxay yidhahdeen min alwilaayati baa laga soo qaaday. In tawallaytum, haddaa maamulka qabsataan oo aad dadka maamushaan oo maamulka wax ka mida laydiin dhiibo, ma laga yaabaa in arlada fasahaadisaan, qaraabadiinana goysaan? Nacam, way dhacdaa. Dad fara badan oo maamul doonaya oo maanta ina xiijiyey oo qaraabadii ay madaxa iskula jiraan. Bal qaraabadeenna eega, walaalayaal. Haddaad soo martaan guryaha ay reeru ku shiraan, tacajab baad arkaysaa. Guri walba madaxaa la iskula jiraa, qaraabadu way is haystaan. Maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa annaga kanaba maanta wadnaayo, kan hanaloo fadhiisiiyo. Maya, idinku markii hore ahaydeene, annaga kan maanta hanaloo fadhiisiiyo. Qaraabadii saasay isu gooyeen, qaar baan wada hadlin. Wallaahi uma wallaahi, dad fara badan oo laamiga isku sharaxay oo halkudhig ka dhigtay waxqabad baan qabanayaa, sinaan iyo cadaalad baan wadaa, dad baan wax u qabanayaa, way soo shaqo tageen, wallaahi bilaahi badankood. Waana sida Ilaahay sheegay oo haddii uu xukun maamulka qabto oo loo dhiibo, qaraabada ma yaqaano. Markaasuu muraayaa dallaacanaya intuu fiiarka haysto. In tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum. Walaalayaal, waxa ayaan la isku qaraabo goynin oo yaan la isugu cadhoonin. Diin ma aha, marka horeba wax ku dhisan ma aha. Waxa weeye sistamkii diiniga ah ee sharciga ahaa. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana qaraabadu inay isku colaadisa ma aha. Waxaa ka mid, walaalayaal, cuquubada laga dheefayo qaraabada la gooyo. Cuquuba adduunyada inta la joogo ayay soo dedejisaaba. Abi Bakrata saxaabiga la yidhaahdo wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ma min danbin axraa an yucajila allahu lisaaxibihi alcuquubata fi dunya maca ma yadakhiru lahu fi alaakhira min qatiicati alraximi waalbagyi. Fiirsa xadiiska, wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dembi ma jiro uga mudnaansho badan in cuquubadiisa adduunyada lagu soo dedejiyo iyadoo aakhirana lagu degdhegayo cuquubadii. Laba dembi, labadaas maxay yihiin? Waa qaraabada la gooyo iyo dulmiga iyo xadgudubka iyo gardarrada. Dadka qaraabada gooyey Ilaahay ha ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Qaraabada, walaalayaal, ha la xidhiidhiyo. Qaraabada oo la xidhiidhiyaana jannaa lagu gelayaa, qaraabada oo la gooyaana naar baa lagu mutaysanayaa, nacuudu billahi min dalik. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka qaraabada xidhiidhinta iyo gooyinta saddex qaybood bay ugu qaybsamaan. Kow, waana ka ugu fadliga badan leh, waa qof qaraabadiisa xidhiidhiya, isagu dan kama gelayo, ama isaga ha xidhiidhiyaan ama ha gooyaan, isagu waa xidhiidhinayaa, waa soo booqanayaa, waa ziyaaranayaa, waxbuu siinayaa, wuu la xidhiidhayaa, qaraabadiisa waa ka warhayaa. Waa daruurtaa da'aysoo kale, dhul ay ku da'ayso iyadoo war kama hayso, waa da'aysa uun. Kaasi waa ka ugu fadliga badan leh, ajarka weynna helaya. Nebiguna uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: laysa alwaasilu bilmukaafi. Ka qaraabada xidhiidhiya sifada kaamilka haystaa ma aha.
Ka marka la xidhiidhiyo un xidhiidhiya. Walaakin alwaasilu alladii idaa qatacat raximuhu wasalaha, waa ka markay qaraabadiisu goyso xidhiidhiya. Kaas waa ka ugu fiican. Ka dhexdhexaadka waxa weeyaan waa qofka qaraabadiisa markay xidhiidhiso un xidhiidhiya. Aniga haddaad ila soo hadasho waan kula soo hadlaya, haddaad isoo booqotona waan kusoo booqanaya, haddaad wixii siisana waan ku siinaya. Waa dhexdhexaadkaas. Ka ugu liitaana waa ka aan qaraabo u xidhiidhinaynin. Nacuudu billahi min dalik.